Waa maxay sababta dadka Soomaalida ay uga hadli laayihiin masiibada ku habsatay in xaqii iyo xoolahoogiiba dowladda Turkiga farta laga saaray, iyadoo 90% shidaalka Soomaaliya gacanta loo geliyey faa'iidadiisa inay qaadato dowladda Turkiga, halka 5% la yidhi Soomaaliya ayaa qaadanaysa, 5%-na calaamatu su-aal ay saaran taho, meelay martay aan ilaa hadda la cadayn? Waxaynu soo qaadan doonaa wadamadu sida ay ugu badhaadhaan iyo wadamo ku badhaadhay xiliyada shidaalka ay helaan iyo sida ay u maareeyaan, wadamo lagu maasuqay oo lagu burburiyey heshiisyada noocan oo kale ah ilaa dadkoogii ay ka dhaxleen saboolnimo, dagaalo iyo dhibaato. Waxaynu faahfaahin doonaa heshiisyada noocan marka la galo sideebay tahay, maxay ka faa'iidaan ummaduhu, maxaase horumar laga faa'iida. Sida oo kale waxaynu ugu dambeyn eegi doonaa Somaliland badaheega iyo shidaalkeega ma ku jiri doontaa waxaan ka socda, maadaama dowladda Turkiga farta laga saaray airportkii, dhakhtarkii, dekedihii, caafimaadkii iyo dhammaanba dowlad Turkiya laga dhigay Soomaaliya. Maxaaye laakiin dadkii hadli jiray ee qayli jiray ee odhan jiray "Free Berbera, Muuse Biixiba badgantay, Etoobiya bad laga iibiyey", miyaan iyagoo arkaya xoolahoogii iyo shidaalkoogii farta laga saaray? Barnaamijka share garee, fogee, meel wal oo qof kasta oo af Soomaali ku hadlaa iga gaarsi waa qaane. Okay, aan usoo noqdo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay inay 90% xogaha la helay ay la siiyey dowladda Turkiga, halka dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa 5%, 5%-na aan la garanay. Sida tusaale haddaan ku siiyo, $100 milyan haddii la faa'iido waxay ka dhigan tahay 90 milyan waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda Turkiga, halka ay 5 milyan oo kamidiina ay ku dhacayso qasnada Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale 5 milyan oo kamidana aan la garanayn meel ay ku dhacdo. Kaasi waa tusaalaha. Inteebuu socon karaa? 30 sanaa, 20 sanaa, 15 sana, ilaa xataa macadda ee nuqulka la helayo. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weye, barnaamijkan yaa ansixiyey? Sidee barnaamijkan wuu ansaxay, baarlamaankana wuu maray. Xilliga uu marayna aan kuu sheego. Xilli waxaa jirtay xasaasiya oo laga faa'iidaystay xilligaas oo Somaliland ay dagaal kula jireen ah MOU-ga. Xilligii la saxeexay, dowladda Turkiga waxaa la keenay si ay u difaacdo Etoobiya uga celiso heshiis, heshiiskaasi oo dhigaya in 90% la siiyo shidaalka, 30% khayraadka kale ee badda, dekedaha iyo airportka iyo waxoo dhan. Heshiiskaasi oon la akhriyin nuqulkiisa waxa uu yahay, laga doodin, la eegin, ayaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey. Waxaa layidhi badaha Somaliland iyo Etoobiya naga difaacasa oo ansixiya. Gacmaha loo taagay, wuu dhammaaday, sidaasuu ku dhaqangalay. Dowladda Turkiga waxa weye waa qaniimo iyo lacag iyo hadiyad ay meel ka heshay, way iska qaadatay. Hadda waxay usoo dhaqaajiyeen maraakiibtoodii, howlahoogii, waxoogii si ay u qotaan heshiisyada la galay. Mana aha mid aad tallaabo ka qaadi karto. Haddaba Soomaaliya ma u bisishahay xilligan in ay dhacdo? Waxaan ku xasuusinaya Nigeria. Nigeria xilligaa shidaalka heshay waxay qaadatay xilli aanay u bislayn, dadkeegu aanay ahayn dad tababaran oo fahmi kara oo wacyigoogu u soo jeedo. Xilligaasi Nigeria waxaa lagu yidhi 30% qaata shidaalka, 70%-na ciddii maalgashatay, sida shirkadihii xilligaa maalgelinaya Delta ay ka mid ahay. Maalgashigii lagu sameeyey maxay ka faa'iideen reer Nigeria? Kow, shidaalku waa aalad khatara oo haddii dhulka lagu daadiyo qashinka batroolka kasoo hadha, dhulku wuu nabadguurayaa, wuu baaba'aya. Sidoo kale dowladda Nigeria may haysan injineero aqoon-yahana oo tababara bixiya oo shidaalkan ama waxaa la yidhaha petroleum engineering ee waxaa la keenay dhowr kun oo injineero oo ah meesha la yidhaahdo dibadaha laga keenay. Taasaa waxaa sababtay inay dadkii dhex galaan dad fara badan oo kala duduwan oo wadamo laga keenay fara badan oo caruurana ay bartaa kaga tageen. Waxyaabaha kale ee cajiibka ee dowladda Nigeria ku dhacay waxaa ka mid a nabadguur, dhulkoogii inay wax ka beeran kari waayeen, inay cudurro caruurta la dhashaan yaryar ay kusoo dhashaan caruurta yaryaree dhalanaysaa, inay ka qaadaan abaaro, waxyaabo waxaasoo dhan oo haddana iyagoo cagaagan oo saboola 30%-ka soo hadhayna musuq maasuq bay dowladdu ku qaadataa. Caafimaad kama soo gaaro, waxbarasho kama soo dhaqaale kama soo gaarto. Sidoo Kale dowladda South Sudan 2011-kii markii ay qaadatay xornimada, iyadana shidaalkii laga helay dowladihii shidaalka maalgeliyey iyadana tabtaasoo kale u galeen, ilaa wadankii uu galay isagoo shidaal badan dhoofinaya crisis, ilaa aakhirkii wadankii lagaba dhameeyo shidaalka, oo South Sudan wadamada shidaal dhoofintoodu iminka hoos ugu dhacay ku jirta. Dowladda Ciraaq 2003-dii markii uu dhacay dagaalkii laga adkaaday Sadaam Xuseen, ee ugu dambeyntii waxay yimid shirkado fara badan oo ajnabi, kuwaasi oo maalgashaday shidaalka. Iyadoo Ciraaq markii hore maalinkii dhoofin jirtay 2 milyan oo shidaala, ayaa waxaa la curyaamiyey shidaalkii hore iyo kambaniyadii wixii, iyadoo ceelal cusub la qoday, kuwaasi oo dowladii yarayda ay dhisteen si musuq maasuqa ay iyadana ugu dhoofin jireen. Ugu dambeynna waxay noqotay in ay mar walba siyaasadda dowladda hagta. Haddaba dowladuhu maxay sameeyaan? Mar haddii gacanta lagugu dhigo shidaalkaagiina gacanta lagugu dhigo, siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa dowladda wadanka maalgashatay ayaa dhaqaajisa. Tusaale, Turkigu maanta airportkiibuu haystaa, dhakhaatiirtiibuu haystaa, dekadihiibuu haystaa, khayraadkii Soomaaliya oo dhan buu haystaa. Sida oo kale ciidamo ku samaystay uu isagu leeyahay oo ilaaliya badda oo dhanna isaga ayaa la wareegay. Marka intaa la isku daro, waxaa imanaya in dowladda Turkigu ay awood u leedahay inay dhaqdhaqaaq kaste la socoto, in ay siyaasadda iyadu hagto, inay siyaasiga ay rabtay danteeda u adeegaya, ilan waxay haysataa shidaalkaagii oo malaayiin doolare ay iyadu soo saarto, qofka ay rabaan, xildhibaanka ay rabaan, wasiirka ay rabaan, ilaa heer. Tusaalaan idin siinaya, dowladda Turkigu inay khawaarijta weerarto maalintii dhowd waxay istaajiyey in wasiirkii amniga oo la bedelay ay ka cadhoodeen oo ay diidanaayeen. Khilaaf noocaasaa jiray ilaa Xas Sheekhtu halkaa ka baxo, halkaa ugu tago. Yacni wasiirka la bedelay waa wasiir danahooga ka shaqaynaya ayay iyagu wataan, waa ninkii yaraa madaxaana furan knowledge. Si kastaba ha ahaatee, siyaasaadka noocaasa siyaasadda dowladda Turkiga oo keliyata ayay dowladda ka mucaaridka iyo ka muxaafidka iyo guduhu dhammaantood ku shaqayn doonaan. Midhaana iga qor. Waxaa kaloon ku xasuusinaya dowladaa jira haddaba ku badhaadha oo laakiin siyaasad la yimi. Tusaale waxaa ka mid a dowladda Norway iyo Imaaraadka iyo dowlada fara badan. Markii ay dowladda Imaaraadku shidaalka heshay, boqorkii Aalanahyaana xilligaa haysan jiray wuxuu shirkadii kula heshiiyey: haddii litir shidaali idinkaga daata wadanka, shirkadaasi waxaa lagala noqonayaa ruqsadda, wadankana way ka guuraysaa, balaaya ka dhacasa. Waxa uu mustaafiriyey dadyow tallaabooyinkaa ku dhacay, isagoo wadankiisu saxaro yahay, isagoo sidaa tahay, haddana sanitationkii bulshada wuu ilaaliyey. Wuxuu ka mamnuucay in aanay hablahooga guursan karin, inaanay dadkooga dhexgeli karin, waxyaabo aada u fara badan bay ku xidheen. Imaaraadku markii ay kharashaadkii soo baxay waxay ku maalgeliyeen ganacsi, waxay ku dhiseen Dubai, waxay ku dhiseen shirkadda Emirates, waxay ku dhiseen shirkado horumar, ilaa wadankii uu noqday badhaadhe. Sidoo kale dowladda Norwaynu aragno, iyadana heer noocaasoo kale ayay martay. Dowladda Soomaaliya xilligan diyaar ma u tahay in shidaal inta loo soo saaro 90% ay farta ka saarto, 5%-na aan la garanayn, sidaasi inay u dhaqanto? Suurtagal ma haysataa injineero shidaal oo ilaalin kara? Ma haysataa dad geology ah oo barnaamijkan si saxa ula shaqayn karta? Nin kasta oo dhaqaaqa oo tallaabo qaada, dowladda Turkiga is idhaahdo wax ka hadal, jeebkaa loo buuxinayaa, kii kalena waa dili. Waxaad arki doontaa dowladda Turkiga oo khawaarijta adeegsanaysa, waxaad arkaysaa dowladda Turkiga oo siyaasiyiinta adeegsanaysa, waxaad arki doontaa ninka ka hor yimaado oo la khaarajiyo. Waxaad arki doontaa khayraadka dowladda Turkiga oo dhammaan airportka maamusho, dhakhtarka iminka maamusho, dekeda maamusho, wax kasta maamusho, inay ku tidhaahdo waxaan anigu socdo tigidhka Turkiga inuu ka socon doono. Waxaad arki doontaa iyadoo Muqdisho wax lagu kala iibsado lacagta liirada. Midhayga qor. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ma haddaba Somaliland ma saameyn doonta? Somaliland maab ahaan iyo dowlad ahaan waxay ka mid tahay Soomaaliya, maadaama oo aanay haysan ictiraaf, laakiin heshiisyadaasi ma aha kuwa saameyn kara, maadaama oo aanay iminka waxyaabahay wada ay tahay intaasi Soomaaliya ama koonfurta ama badweynta Hidiyey wixii uga soo baxa, laakiin dhankan kale ee Somaliland ilaa iyo gacanka Berbera iyo dhankan kale ee la yidhaahdo ee Somaliland ay maamusho oo dhan ma helito. Sidoo kale waxaa jira ceelal loo ballan qaaday Oo ay ka mid tahay Laascaanood eriyada u dhow iyo gobolka Sool, si halkaasi fawda uga dhalato, rabshad uga dhalato, laydhaa ceelasha gaarhka ka haya, Turki baa imanaya, buuqaasi iyo dekada Laasqoray oo la raba in uu dhiso Turkigu, si markaa loo yidhaahdo dekada Laasqorayna Turkigu dhiso, Etoobiyu halkan uga gelinayaa, hawshuu halkaa marinayaa, Laascaanood iyo Laasqoray baa laysku xidhayaa, halkana shidaal baa idinka buuxa Khaatumoy, shidaalkaasi marka laydiin soo saaro Turkigu badhaadhiyo barwaaqaad gelaysaan, dowlad goboleed kastaaba wuxuu helayaa wixiisa, sidaasaa iyaga loo odhanaya. Markaasi halkaas Somaliland iyo laysugu huuqiyo iyo Puntland iyo qolada Khaatumo, hawshaasi sidaa u socoto ayaa iyaga kuwaasi barnaamijyadaasi Xamse Cabdi Barre markii uu tegay uu la tegay. Dhanka kale, badaha Somaliland ma soo faragelin karaan Turkidu, sidoo kale ma iman karaan berigeega iyaga oo aan heshiis ka haysan Somaliland. Sidoo kale qunsuliyad bay ku leeyihiin Somaliland, inkasta oo aanay ahayn mid active oo imika si fiican u shaqayso, maadaama u janjeedhaan dharkaa Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan markay halkaa marayaan, Somaliland ma saameyn doonto arintaasi. Waa laga yaabaa inay heshiisyada kusoo daraan oo hadhow toole marka waba dadka aad aragtay inay Maraykankii leeyihiin tan qaada, dekedan maxan qaado. Maanta waxaa laga yaabaa heshiisyadaas inay ku jiraan shidaalka Berbere iyo maxay iyo Boorame iyo waxoo dhan iska qaado. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.